Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Waa kaa gabanaya mogta. Gurigu imaada Faarax, gurigu imaada, caruurtii cunto ma la siinin, basalaa hadda la shiiloyaa. The whole house qiiq waa. Adiga diraca ku dhex jirtaa, timahaaga saakisa usoo kacdo, waa hal geesay u xiran yihiin. It's fucked up, it's traumatizing. Banaanka waa beel waa. Waxaa hadda dhehaysa oo naag kalu raacay waxaas. Guriga markuu imaado, this nigga hadduu gurigiis markuu soo galo u dhaho, "Kursiga haddaa inta ma yaalin." Wow, cuntaas waa carfayso. Afar ninkaas saaka 7 u baxa. You had 8, 9, 10, 11, 12, 1. Qaduu u imaado. The boys are hungry. The cat pissed all over the rug. Adiga lunch maada karin, TikTok baa fiirsanaysay. What do you expect? How a king suu ku noqonaa marka ninkaas? Adi TikTok aa fiirsanaysaabee. Ah, asaxaaji oo birthday loo dhiga adhuusa. Nink boqorkaagana waa soo daalay. Gurigu imaada, qadama leh. Ayad ka hadale marka taas.
Horta waxyaalahaas aniga waxyaalo oo waaweyn ilama aha, waxyaalo daciifa ila tahay.
Yani, nolosha
Waxaa la dhahay big fish fiiri fiiri, it's like waxa waaye maxaa la dhihi jiray the elephant in the room, ma fahante? En waxa waaye qolka waxaa ku dhex jiro maroodi, laakiin ma aragtid, ma fahante? Muxuu ahaa the elephant, is it the elephant in the room? Am I right? I don't know inay sax iyo wax inay tahay.
Dress the elephant in the room.
Laakiin Ha ha, marka ma dhex aragtid, walaal macaa, mida ku sheegaya Faarax Lugabaasto ka ab ma aragtay?
Haye.
Yeah, weligiisi at least history ma laha nin Soomaali ah. Fiiri, wadankeena waa jajabsan yahay, wadankeena nolol ma taalo, wadankeena
Wadankaas annaga waxba nagama gelin.
Idinka fiiri. They listen, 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 listen.
Wadanka maba ku dhownida inta badan.
Annaga waxaa naga dhigteen guri joog, waxaa naga dhigteen, waxaa dhahdeen jaahil baa tahay, waxaa tiri 50 baa tahay, waxaa tiri cad hilibood oo waxaa tahay geed la saaray baa tahay. Bal fiiri, xataa hilib geed xataa waa i saartay. To the point where a geed i saartid baa iga dhigtay. Waxa waa i bahdishay. Anigoo yaroo 15 jir ah baadna guurguursateen. 13 jiradii baa jidadka ugu dhex jirtaan oo ma taqaannaa buushbuushada iyo meelahaas baad ku heehaysataan. Like walaala ma
Waxaas diintaa dhigaysa dee, walaal.
like fiirday, history inaynan lahayn waxaa sheegaya waxay tahay ka ab ka ab ka ab ka ab ka ab ka ab. Nin Soomaali wadanka waxna ugamuusan tegin. What do you expect inuu nin inuu aniga inuu iruul gareeyo aniga?
Fiiri fiiri fiiri, hadda waxaa tiri 13 jir la guursatayna dhahday. Do you think inay Soomaali bis tahay?
Yes, it's Somali only man.
Maraykanka Maraykanka fiiri legal age of marriage fiiri.
S fiiri S.
Meelaha qaar 9 waay, meelaha qaar 13 waay. Right now la joogo. Some state of Maraykanka. But as long as ay Soomaali ahayn. You know, anu waa indaawan jirnay.
War 12 jiro baa gabdhaha lagu guursan jiray. Oday waxaa arkaysaa 80 jir ah 12 jir guursanayo. Are you okay? TikTok waa ku aragtay. An dadka nimanka kaleeto fiiri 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 fiiri, waxaa ku jira waxay tahay moralkooda inay
Had sida gaaladii oo dhehaysay Nabi Maxamed waa guursaday 9 jir see dhanba iigu dhaqmanka.
No, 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 fiiri fiiri fiiri. Abo macaan, ka saar meesha Nabi Maxamed iyo ma taqaannaa iyo ma garanaysaa iyo ma taqaannaa lama joogo, fiiri, lama joogo.
That's the topic hadda aad gelinayso meeshaas waa.
Ilaahan kugu dhaariyay, sideed iyo toban jir jir wata ka waran sideed iyo toban
Sagaal jirka waa bannaan yahay, waa la guursan karaa. Sagaal jirka.
War fiiri, war waxaan ku dhahay waa kufsi caadi ah oo aan normalize aa ka dhigteen waaye. Fiiri, kufsi caadi ah oo normalize aa ka dhigteen ayaa meel walba ku haysaan. Ma fahantay? Intaas waxaad rabtaa inaad adduunka aad u sheegtid inaad nin tahay. Still you carry your fucking little piece of crapka aad haysatid baad saas u wadwadaa. Nin rag baan ahayey, gabar yar 12 baan rabaayey. Meel walbaa la wareegaysaa, gobollada iyo tuulooyinka. Saas maxaa la olo olo maxaa la wareegaysaa? Wadanka wax uma haysid, corrupt baa tahay. Like jirkaaga iyo moralkaaga iyo characterkaaga wuu soo socdaa. And here you telling me and ma taqaannaa and king maxaa liiga dhigi waaye, cagaha maxaa biyo lugaha liigu gelin waaye? War maxaan u geliyaa cago adigoo kale inaa cage kugu soo xiro weeye, meel ma taqaannaa lo'yaasha meesha lagu xareeyo, xaywaan baad adigoo kale cage baa lagugu xareeyo.
No, wallahi, you're not making sense. Laba nin laba nin isku guri ah.
Oo xoolaha lagu fasho, walaalo.
Laba nin oo laba Faaraxa adres ah. Laba Faarax adres ah.
I can't.
Faarax subaxda markuu soo kaco, Faarax subaxda markuu soo kaco, his breakfast wuu cunay, hortiisaa la soo kacay, ilaa xalay waqti fiican la jiirtay. Breakfastigiisaa la siiyey, lunchiga loo pack gareeyey, boorsadaa loo geliyey, baabuurkaa loo soo kululeeyey, juur shaqo buu aaday. Faarax kalena Almost 10 minutes late asagoo soo kacay, fanaanadiisu soo jiitay, isku dhex riday, albaabku uu kusii xirtay, weli waa jiiftaa. Batuulo waa quurinaysaa, waa baxay. Labadaas nin, will they have the same day?
It depends.
How?
It depends energy.
How?
Energy.
Hey, it's not mismaqluysaa. Labadaas nin isku maalin may haysanayaan?
Dee aniga iyo naagta kaloo deriskeyga ehba isku maalin ma noqonayno, because anigaba laftirkeyga barooga ahay oo miskiin baa ilmihiya banaanka iga yaalo oo ilmaha waxaan siista ma aqaane, so I'm not gonna be
Kicitaanka la-aantii iyo jiifka aad jiifatay iyo ninkii aad hawshiisa ka gaarsiin waayday, hadda asaa haddana dushka saaraysaa.
Okay. You know what? You know what? You're not being honest.
Adaaba kuu sheegay barnaamijka you cannot win Aan dhahaa ku dhahay.
You're not being honest, my dear.
Yah? Labadaas nin, will they have same day? A man has his lunch.
I don't give a fuck what sort of day or I don't care aniga.
You have to give a fuck.
I don't give a F really. That's not my aniga ima kor saarna. That's
Then marka fiirsiya, thank you, thank you. And then markuu baxo marka And then markuu baxo, somebody aan waxba kale ku dheereen, just nugeylka le ku dheer, markay dhahdo, "Oh, where's your lunch?"
Why would I care?
"Ah, waa kasoo tagay." "Oh, don't worry, here, don't worry about it, sweetheart," la dhaho oo kalgacayl la tuso. That nigga adoo jiifluukaa tagaa every day and you're gonna be like, "Oh, he doesn't mind."
We don't care. We don't care.
Yeah.
We don't care. We don't give a F. It's beautiful.
Meeshaan boqol
You see, listen, single life wax ka qurux badan ma jirto. Kaligaa ha noolaanayo, waxaad rabtaa samaynaysaa, catkaaga ka haysanaysaa, stress free free. Go and do the research. Scientific research waxaa lagu sameeyey. Naagta waxaa la dhahay markii la qabo ayay ugu stress badan tahay then naagta markii aan la qabin. Naagta markii aan la qabin, she's less stressed. Way faraxsan tahay. She's happy. Nuur baa wejigeeda ka baxaayo. Ma fahanta? Naagta markii la qabo arag, ninkay ka fakaraya, cuntay karanaya, ilmihiyaa guriga jooga. Waa emotional fucking labor oo 24/7 ay ku jirtaa. Where of course anigoo kusoo jiri jiray, ma garatay? Alxamdulilah, waa aragtay naagaha kulli markii la furo maxay u qurux badnaadaan?
Asma, let me tell you one thing.
One thing. Example baan ku samaynayaa. Naagta markii la furo maxay u qurux badnaataa? Su'aal. Because let me, waan jawaabtan ka maxaan ku siinaya, because I know you're not gonna give me that mataqaana honest answer ma isiinaysid.
I will. I will. I'll try.
Reasonkaa waxay tahay in naagtaneyti ay mataqaanaa ii sheegay guri mugdi ah ee kasoo baxday ee faraxsan tahay. Ma qofka markuu faraxsan yahayne, you can see the shine and the farxadda iyo wejiga iyo qosolka iyo, ma garanaysaa, baad guriga baad waxaa wejiga qofka wejiga saa ka dheehanaysaa, ma ogtahay? Marka waxaan ku sheegaa waxay tahay guurarka qaar, walaal macaan, farxad waxaa dhaanta singlekaa dhaamo, ma fahanti? Mana aaminsani qof naagta markay guursato ee nolol farxad leh ay ku noolaanayso. Guurka farx, guurarka qaar farxad ma lahan. Waxaa dhaanta inaad kaligaa noolaatid, wax ka qurux badan male.
Do you eat by yourself?
Do I what?
Do you eat by yourself? Kaligaa ma cuntaysid?
Like, what do you mean?
Sometimes, like in the middle of the night, snack haddaa u baahanta or food. Kaligaa cuntaysid maaha?
Yeah, take away oo kale haddaan dalbo, yeah.
Yeah, take away markaa soo qaadaysid. You know the saddest person is the person who eats by themselves. Saddest.
That is a big lie. You know, Let me tell you something.
Imagine you choking, you choking.
Wallahi, billahi,
Laf doora kugu marjisay and you don't even have somebody tapping you.
Farxadda adduunka mida ku sheegay farxadda adduunka. No, listen, mida ku sheegaya. Cuntadaan cunaa, halkaasaa la fadhiistaa, nalkaa damiyaa, TV-gaan daartaa, movie-ga iyo cuntada afka iskugu hayaa, blanketkaa soo qabtaa, korkaa iska sii saaraa. Marka qaar meeshii aan cuntada ku cunayba kama soo go'o, halkaasaa ku seexdaa, ma fahanti? Wax iga farxad badan ma jirto. Subaxina waxaa soo kaca anigoo fresh ah ayaa soo kaca. Happy, fooqal happy. Wax iga macaan ma jirto. Maalintaadi, wallahi billahi tala. Like, I'm content.
Happiness iyo noloshaas iyo happiness waa kala dheeryihiin, saax. Imagine you waking up. Saax, qoftaan videoyadeeda ha noola haayo, nambarkeeda cidda haysa ha hayso, coordinateskeedana dadka yaqaana ha igu soo darsadaan. I'm gonna give you 7 years, 10 max.
Faran, I'm gonna give you what?
I'm gonna give you 10 years.
Why? For what, walaalo macaan?
That's it. Like, it's just
Aniga, let me tell you something. There's a one
same age range aan nahay. Listen, same age range aan nahay right now. But in the next, I got like 50 in me because I'm a man. You got what?
Is that That is how you put yourself in. Haye, maxaa kale?
You got 10 in you. Dumar tahay.
Haye.
Markaad kaanta noqotid, you got another what? 11 years, and then you're off the market. Duq baa noqonaysaa, you know? So humble yourself. Saaxib.
Haye, duq baa noqonayaa in 12 years time.
Course.
Haye, maxaa kale? So marka haddaa duq noqdo, does that mean my life
That energy, you have to keep that energy.
Aniga, I will always fucking keep this energy out for the rest of my fucking life till qabriga la gelinayo. You mad?
Adoo saa baa dhehe, oh, feminist
Aniga, I will be fighting for women's right aan ku dhahay. I will be fighting mawaalinta adi. Let me tell you something. Aniga intii mataqaanaa dulmi adduunka uu ka jiro, intuu dulmiga gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta oo yaryar oo beebiyaasha ah lagu hayo, intii naag la abuusayo, I will always speak up, and no one in this world, whether uu yahay my husband, anybody, nobody can shut my fucking mouth.
Kunooshihiin dadka meesha lagu abuse waa.
My life Fullest. Dulmi adduunka uu ka jiro, intuu dulmiga gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta oo yaryar oo beebiyaasha ah lagu hayo, intii naag la abuusayo, I will always speak up, and no one in this world, whether uu yahay my husband, anybody, nobody can shut my fucking mouth.
Kunooshihiin dadka meesha lagu abuse waa.
My life Fullest. And I don't care qofkii ku rabo nin dhalay oo nin xaniyood ah oo nin rageednimadiisa aaminsan bes ayaa aniga isoo raadsado. Nimanka wiiga ah oo low self confidencega leh oo ayaga dhan cabsida ku jiro oo hadalka afkayga kasoo baxaba ka gariiraya, kuwaasoo iyo aniga ismaba raadsanaba salaantana.
Nimanka aad hadda sheegaysid, experience that you have, hal xaafad ma kasoo baxaan? Cousins miya?
Cousins miya? No.
Dhiig ma wadaagaan?
Caliber ayay kala yihiin. Fiiri, nimanka caliber ayay kala yihiin. Nimanka ma arkan hadda, fiiri, nimanka markay taajiriin ay yihiin, ma aragti, niman kaleeta ayaa kabaha u qaada, mogta. Ninka fiiri, markuu siyaasi yahay, 20 baa kadaba ordaysa. Nimanka Soomaalida ma aragti, yig yig sug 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 sug. Let me give you example aan ku siinayaa. Ninka, nimanka way kala yihiin. Ninka markuu taajir taajir dhalay uu yahay, waa aragtay, niman kale ka daba cararayo, kabuhu u qaadaha, ha, he want to be the servant for that man. Ma fahmaysaa? So nimanka way kala sareeyaan, ma fahmaysaa? Nimanka way kala baxaan, category-yaal ay kala sii galgalaan. So marka waxaan ka wadaa waxay tahay, aniga only the man that mataqaana aniga iyo imaan kale waxay tahay nin is huba, a man, a real fucking man, not just a mid surwaal wato oo macawiis wato oo rabo mataqaanaa sheeko. No, you have to have
Adoo iga Soomaali badan tahay, no.
You have to know how to deal with asma oo kaleeto. If you cannot deal with asma oo kale, I'm sorry, you go and look for And whatever.
Listen, fiiri, hal midaan ku dhiibo. Fiiri, ma dhihi karnaa you just love Somali Farax that you cannot?
I love Somali Farah. Of course, I do love Somali Farah. Hadda kuu sheega, why would I ever hate Somali Farah? Mwah, Somali Farah is the best. I'm gonna tell you now.
Okay, Hal midoo kale marka haddana hal midoo oo logic hal midoo mid logic ku siinaa.
Kuu sheegaya, Somali Farah I'm not Somali Farah.
Mid logic ku siinaa saa haddaa, you cannot have a 30 year old millionaire oo iska soo socdaan, a 30 year old, a 35 year old oo iskugu toosan tahay one two three ma dhihi kartid. Hal aabihiis uu maaragtay xoolo dowlad soo dhaca maahan ka yar, wix 35 ka yar nolol may arkin. Waqti lagu lacag lagu sameeyo mayna galin, ma fahmaysaa?
Haye.
What about ajnabi oo muslim ah? You prefer?
Aniga haddaan runta kuu sheego, attentionkayga now, I'm not giving energygayga any like ajnabi iyo waxaas, ma fahante? And I believe I will get ninka rabo from Farax. Farax luga baasto, Farax luga diamond, Farax luga baasto waa ka dhex helayaa.
Faarax markuu lacag leeyahay sokoruu qabaa, cholesterolkiisa high waaye because he's old.
I don't,
Madaxa iga cun.
No, definitely,
Faarax 30 jir lacag ma haayo.
Definitely, I'm not horta looking nin old oo iga weyn oo duq ah marabi. He has to be the same age as me because waxa u baahan fahante and communicationka iyo waxyaalo badan aad fahantiin waaye. So definitely an old man is not gonna be for me, ma fahante? Ama nin wax badan iga weyn oo kale ma rabi.
Fiiri.
Laakiin fiiri, mida ku sheegaya, aniga saan kuu sheegay, I don't care about his financekiisa, lacag iyo taajir iyo, because nin Soomaali oo taajir ay maba jiraba adduunkan, ma fahamtay, aa joogno.
Waa jiraan, but by the time he made his Listen, by the time he made his 50th million, sokortuu laga check garaynaa, he cannot eat pasta, macaroni, because he was hustling half of his life.
I don't believe they don't exist.
I think tell us if you're seeking all dudes, but dhalinyarta lacag ma haystaan, ha ku ha ha nagu jaaifeynin walaa.
Maya, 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 aniga definitely not nin oo ma taqaannaa 50 sano oo 50 milyan haysto, and definitely not. Laakiin no, aniga waa ka dhexelaya dhalinyarta, waa ka dhexelaya same age.
Haddaba aan ninkaa guursatid waxaan ku ogaanaynaa, ma taqaannaa?
Yeah.
He's a bitch ass nigga.
Wallahi bilah talaa, ninka aroosa, he is nin rageed xaniinyo ku yaalo oo bele ka dhacday protect.
Inaa u tali sidaa ogaanaynaa oo hadal kugu soo celin karin oo saas mada we just gonna figure it out, waa fahmaynaa.
Horta haddaan horta kuu sheegay, I'm a little bit difficult woman, wax yar, because I don't know, laakiin it's gonna take time inaan adjust gareeyo that life of like being a naag la qabo camal, ma fahmaysaa, in like waa la qabaa camal, I'm a wifey wifey, kind of like that vibe is gonna take some time and
You gonna be on social media ma ku jiraysaa?
Through communication, ma aragtay, through communication oo aniga asaga aan isfahano oo mataqaana, aniga been ku sheegay, aniga half Ingiriis ahay, half Soomaali ahay, ma fahante? I like to, waxaa ku dhahay aniga half Ingiriis ahay dhaqanka,
Oh,
halfna Soomaaliya ahay, ma fahante, half half.
Yoga.
Half Ingiriis, half Soomaali waxaan ka wadaa kama wadi, like waxaan ka wadaa wax yar and when it comes to relationship oo kaleeto, of course, laakiin waxaan ka wadaa waqtigan hadda la taagan yahay waxaan jeclahay wax walba in laga hadlo. That makes marka if I'm having difficulties inaan noqdo naag naag iyo, ma garanaysaa, and marwe iyo raali raali iyo naag aan hadalka igu soo celinaynin iyo ani hadalka isla markaa soo celinaa, hadal way dhahaa mid kale bam aa soo siinaa, ma fahante, mis celin kari. So marka he has to inuu adjust gareeyo, inuu ma taqaannaa dulqaad waa inuu leeyahay, ma fahante, because I never
You know, feminist theory, adu waa yar tahay, you're still young. Feministiga maxaa loo keenay, ma taqaannaa? Western world feministiga ahaantooda maxaa loo soo bandhigay, ma taqaannaa?
Yeah.
Inay dowladda tax ku hesho ninkii iyo naagta inay shaqeeyaan.
Waa ogahay, that's true.
Tax badan soo You get the point?
That's true.
Madaxa taagin. Hadda ninkaa guursatid social media haddaa keentid, we're gonna be like automatically.
No, definitely he's not gonna be
Waa fahmaynaa inuu hadal kaa qaato, inuu adiga warkaaga inuu ku socdo waa dareemayna.
Listen, aniga, I will never, ever, ever post my husband on TikTok or any other form of social media. Never.
You're gonna be on social media, right?
Aniga, of course, I'm gonna be here anyway, but I'm not gonna boast him. He is my private. He is my man,
That man.
And I'm gonna love him for the rest of his life.
Ilaa uma maqan ninkaas. So you really acting the role of a man qaadatay, asagii cawradiisa qarsatay, adiga banaanka imaatay.
Listen, cawrada aa sheegaysa waa maxay? Aniga ma qaawni. And definitely I'm gonna respect diinteeda iyo qof ahaanteyda. It's not him ina aniga respect garayna. You have to understand that. I'm not respecting him, I'm respecting myself. I have to respect myself. So marka aniga inaa is respect gareeyo weeye. Of course, I'm not gonna do certain things. I don't do actually do anything. I'm a good woman. Oh hey, I'm a good maxaa la dhahaa Soomaali, maxay dhahaan, TikToker walaalo. I just talk. Maybe I'm kind of waxaan ahay and opinionkayga tirada ka batay iyo ma taqaannaa iyo hadalkayga. That's fine. Ninkayga wuxuu leeyahay, "Baby, iska celi nimanka."
Horta naagaha hadalka badan, naagaha hadalka badan inuu jecleen moogtahay, Asma?
Baby, anaa waa He's gonna be like that. I want a man that supports me oo aanan ma taqaannaa confidence leh.
Naagaha hadalka badan. Naagaha hadalka badan. Naagaha hadalka badan in la jecleen ma ogtahay?
Guess what? Mida ku sheegaya. Aniga waxaan rabaa somebody take me, heestan ma aragtay? Share my life. Take me forward. I, I will never change all my colors for you. So which means I want someone that takes qofkaan ahay as who I am. Social media is a platform where dadka ay ku spread gareeyaan wax wanaagsan iyo wax fiican. I'm not here to
Cajuusaa noqonaya.
I'm not here to do anything. I'm just entertaining people.
Cajuusaa noqonaya. Mark my words. Haddii aad ka toobad keeni wayso, waxaan cajuusaa noqonaya.
I don't give a fuck either way, babes. I don't care. Aniga, I'm living life. Like, I'm living
Wallahi bilahi, you gonna be cajuuso la yaqaan oo 70-ka banaanka joogto weli oo single ah.
Cajuusada laftirkeeda, she is beautiful and waxay juice garaysatay laato. Okay?
Ama waa iga hadal badan tahay. Waa iga hadal badan tahay. Waa raali ahay. Philosophers.
Markaa hadal badiye, wax
Proudly Faarax weyn baa ahay. Listen. Here.
You are a Farax.
Anigu ma shukaaminayn, waraa isdhaafsanay.
A Farax that never lets.
Warkaaga hal logic ah kuma jiro. You did not give me one answer or pure imaad siin. Waa garab maraysa maanta oo dhan. I was just letting it go. Aqligayga waxaa Shukaansanayna moogtahay.
I'm gonna let you go.
Hadda we just chatting.
No, absolutely, absolutely.
Mise
Maya, aniga
Huh?
saa kuu sheega, waxaa dhahday waa duqoobaysaa. Aniga alxamdulilah, haddaan duqoobo horta ogow, dadka qaaraa at ageka aan taaganahay ku dhintay oo aan nooleen. Ageka is beautiful and we all aging gracefully, ma fahante? And we should all appreciate dadkaan ahnay iyo qofka aan ahnay iyo
We don't really age gracefully. Ma dumar haddaad tihiin
And where we come from.
Dumarka Soomaalida gracefully ma u duqoobaan.
Wallahi bilahi talaahi, haddaa nin la-aan aan noolaanayo, ma aragta, I will maxaa la dhahaa, si gracefully ayaa u duqoobaya, because you know why?
Hal iyo labo genetics waa waxaan. Horta naag dheeraa tahay, naag dheeraa tahay, by the time you're 45 waa soo godanay.
Abow, gym aa tagayaa, waa exercise sameynayaa, aan maxaa la dhahaa, ii sheegay, hurdo fiican baa seexanayaa, exercise baa sameynayaa, and mataqaanaayay dee lacagna waa isgelinayaa dee. Money, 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 what are you talking about, walaala macaan? Which year are we living in? 2025 baan joognaa, you know that.
Maniga qabo koo dheh. Coconut mari. Marso qaarna cun. Salaamaade. Waa.
Haye, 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 take care.
Hay saaxiib.
Bye.